Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ma waxa uu u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale oo weli taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Magaalada Raaskamboni oo kol hore gacanta u gashay Jubbaland kana baxday gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalkeedu dib ayuu u curtay. Arrintan cidda sameynaysa iyo dagaalka ka dhacay Raaskamboni xogtiisa ayaan baahin doonaa. Khiyaari Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, arrimo xasaasi uu ka hadlay ayaan sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya, khiyaarey, oo aada daawan doontaan maxay uga dhigan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahan soconaya. Mooshin ka dhana Xamsena waxaa lagu dhiraan dhirinayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Taliyaha lugta ciidamada xoogga dalku waxa uu ku sugan yahay magaalada Buulo Burde, waxa uuna halkaa ka wadaa dagaal ka dhana kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Dhul baaxad leh oo kooxdan laga qabsaday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan qeyb ka noqonaya 10 tallaabo oo ay tahay dowladdu in ay qaado ayaa sabab u noqon karto in lasoo afjaro kooxdan. Cali Jayte Cusmaan oo muddo ka maqnaa fagaarayaasha dagaalkana waqtigan waa uu joogaa. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Wararka naga soo gaaraya magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halka uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Shabaab oo weerar ku qaaday halkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii weerar culus ay qaaday kooxda Shabaab oo markaasi jidka u galay kolonyo ciidamada maamulka Jubbaland ah oo ku socdaalaya duleedka Raskamboni, waxaana kadib xigay dagaal toosa u dhexeeyey labada dhinac, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaaro xoogan oo dhinacyada soo kala gaaray. Ciidamada la weeraray ayaa kasoo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna kusii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa dadka deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay, waxa ayna sheegtay in weerarka ay ku disho ugu yaraan hal askari, ayna ku dhaawaceen in ka badan ilaa iyo saddex askari oo ciidamada maamulka Jubbaland ah. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dagaalkaas iyo weerarkaas kooxda Al-Shabaab mas-uuliyaddeeda ay sheegatay ee ka dhacay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, hoosna tagta degmada Badhaadhe ee isla gobolkaas. Shabaab ayaa weli ku xoogan Jubbooyinka, waxaana badana ay fuliyaan weeraro qaraxyo ah iyo kuwa toos ah oo ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa ATMIS ee Itoobiya iyo Kenya ka socda. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi muujinaya in kooxda Al-Shabaab ay weli ku sugan tahay deegaano dhaca Jubbooyinka oo ay ku xoogan tahay. Weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee aaggaa jooga ayaa u diyaar garoobaya dhankooda dagaalka ka dhanka kooxdan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa si rasmi u xaqiijiyey in dhinacyo dhowr ay isku dayeen in Masar laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo ah mid bedelaya ATMIS. Wasiir Fiqi oo ka hadlay xaaladii lasoo maray in ciidamada Masar ay aqbasho dowladda si ay qeyb uga noqdaan howlgalka ayaa waxa uu si daahsoon u sheegay in bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan laga soo tuurayay sidii Masar looga hortegi lahaa in ay ku biirto howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo Soomaaliya ka bilaabanaya dhowaan. Inkasta uusan magac xusin cidda ama dhinaca dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysay sidii Masar looga reebi lahaa howlgalka, ayaa haddana waxaa iska cad in liiska ay safka hore uga jirto Etoobiya oo iyadu si weyn ay isku hayaan Masaarida, maadaama la isku hayo biyaha Niil ama webiga biyo xireenka iyo dood badan oo ka taagan. Fiqi ayaa leh bilihii lasoo dhaafay waxaa jira cadaadis Masar looga reebi rabay howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM. Dhinacyo kala duwan ayaa laga soo tuuray arrinkaasi. Jabuuti iyo dalal kale ee dariska ayaa howlgalkan ku jira, balse culayska waxaa la saaray Masar oo ku booristeeda howlgalkan laga dhigay mid markaasi si kale ah, ayuu yihi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Masaaridu ay taageereen ciidamada ammaanka dowladda, islamarkaana ay gacan ka geysteen tababarkooda, qalabeyntooda, sidaas awgeedna aysan jirin sabab keeni karta in laga reebo ciidanka nabadgelinta Midowga Africa ee Soomaaliya ka howlgalayo.
Oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya diiday in laga reebo. Itoobiya oo xiisad dhanka biyaha webiga Niil ay kala dhexaysa Masaarida ayaa dhowr jeer isku dayday in howlgalkan laga reebo dowladda Masar oo markaasi iyadu saaxiib dhowlo ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaahira ayaa iyadu waxa ay dadaal xoogan gelisay sidii howlgalkan ay qeyb uga noqon lahayd oo ay ugu biiri lahayd, waa ayna ku guuleysatay. Dhowr jeer oo hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyada oo markaasi uu la kulmay dhigiisa dalkaasi. Masar ayaa waxa ay u muuqataa mid dowladda federaalk ee Soomaaliya garab iyo gaashaan ku siinaysa arrimahan si markaasi looga wiiqo ama markaasi loo beeniyo qorshaha iyo damaca guracan ee markaasi Itoobiya. Weli daawade, barta aad nagala socoto waa Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share gareey oo saaxiibada la wadaag, like-tu waa inuu muhiim. Guux mooshin ka dhana Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka bilowday magaalada Nairobi, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kulamo gaar gaar ah oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kulamadan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhiraandhiriyo oo lagu jeexjeexo qaabka loo wajahayo mooshinka ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano ku sugan Nairobi oo taageersan ra-isul wasaaraha, kuwaas oo sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in la meel mariyo mooshinkan. Xildhibaanada ayaa doonaya mooshinka Xamse in lagu dhufto kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo furmaya bisha maalmaha ay ka harsan yihiin, ay ka dhiman yihiin ee Februaayo. Ila ku dhow dhow kulanka xildhibaanada ayaa sheegaya inuu socdo qabyo qoraalka mooshinka, kaas oo hadda maraya heer gabagaba ah, sida ila xilkasa ay xaqiijinayaan. Waxay qorsheeyeen in marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka ay u gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya mooshin ka dhan ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana la doonayo in xilka looga xayuubiyo. Ra-isul wasaare Xamse oo xafiiska jooga sanadkii saddexaad ayaa haddii uu ka badbaado mooshinkan lagu soo beegayo kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka, waxa uu haystaa fursad uu ku noqdo ra-isul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee markaasi dowlad Soomaaliyeed soo mara. Sida horey loogu arki jiray taariikhda, baarlamaanka kalfadhiga lixaad wixii ka dambeeya waxaa yidhahdaa awoodda iyo abaabulka baarlamaanka sababa la xiriiro in la gelayo dhammaadka muddoxileedkiisa, dowladda oo lagu mashquulayo uu diyaargarowga doorashooyinka. Sidaas awgeed way adkaan doontaa in dib ay u abaabulaan mooshin haddii ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kan ka badbaado. Abaabulka mooshinka ayaa kusoo aadaya iyadoo Axmed Madoobe uu joogo Nairobi. Dagaalka ra-isul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe ayaa qarxay wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray gacan ka hadal, waxaana ku adkaaday Axmed. Mar kale ayuu jebiyey go-aankii dowladdu uga mamnuucay safarada dibadda, waxauna Nairobi ka wadaa dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda ayaa dhankeeda wada abaabul xoogan oo ay markaasi kaga hortegayso qorshaha Axmed Madoobe. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Like-tuna mar walba waxay u tahay muuqaalkayna muhiim. Waxaan barnaamijyadeena kan xiga idinkugu soo gudbin doonaa xoga sir ah oo haatan waqtigu inoo saamixi waayey, balse waxaan idin ballan qaadaynaa in barnaamijkeenan kan xiga aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentigana daawade aragtidaada saliimka inoogu reeb. Nabadgelyo.